Waa Xasan Shire Abgaal. Waxa weeyaan waa wiilkii ay inanta odhan jirtay Ciiltire ina Diyaano. Waa ab wixii nimankii la odhan jiray Aaranjaan ahaa. Xamar bay u fadhiyaan. Sababtay Xamar u fadhiyaan waa maxay? Waxaa la aasaasayaa oo ay rabaan inay Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaadhiciyaan in aanu ku dhawaaqno oo aanu aasaasno dowlad cusub, maamul cusub oo Puntland ah, New Puntland. War soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay soo dhawaada dhammaantiin. Qodobkeennana waxaynu ku faallayn doonaa meeshii Puntland ahayd oo dib loo habaynayo. Waxaa la dhisi doonaa New Puntland. Sidoo kale waxaa kala haysta Deni iyo ciidamada lagu magacaabo BSF iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxdii loo yaqaanay Aranjan ee xukuumaddii hore ee Faroole oo iyaguna u fadhiya Xamar in ay dhisaan Puntland cusub. Aynu ku bilownaya horta meeshii Puntland ahayd nidaamkeedu faruhu ka baxa. Maanta oo dhan waxaa lagu dagaalamayay oo ay xabaddu ka socotay gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan saldhigga dhexe ee Boosaaso. Waa saldhigga booliska ee dhexe ee Boosaaso ayay xabaddu ka socotay. Waxaana laysku haystay niman maxaabiista ayaa laysku haystay oo u xidhan markaa dembiyo iyo eeda u xidhan. Nimankaas oo ciidamada qaarkoodna ay markaa ku hayeen saldhigga, ciidamada qaarkoodna ay doonayeen inay saldhigga kala baxaan, ay sharcigaba ka tallaabsadaan. Horta wax sharciya iyo kala dambayna marka gobollada la joogo oo isteydada marka la joogo ama maamul goboleedyada qaarkood waxaa kaaga muuqanaya xoogaa haykel maamul baa kaaga muuqanaya. Laakiin marka Puntland aad dhex marasid ama Puntland aad joogtid, horta wax haykal maamulah arki maysid. Hadday kantarool tahay, hadday xarun dowladeed tahay, hadday saldhig tahay, alleeleh waxaad arkaysaa baabuur cadcad oo aad moodid inay shirkado leeyihiin iyo dhowr cabdibile oo wiilo labisan oo daba jeexyasitaa ay daba socdaan. Kuwaas weeyaan ciidamada lagu leeyahay BSF iyo BMBF iyo BS lagu leeyahay magacyada fara badan leh. Ciidamadaasna xogtooda dhabta ah dadku waxay yidhaahdaan Maraykan baa maalgeliya, Ingiriis baa dhisay, Maraykan baa dhisay. Ciidamadan shirkadaha iska leh, shirkado ayaa ciidamadan iska leh. Waxaana ugu horreysay ama ugu weyn shirkadda ciidanka aasaastay lagu magacaabo BS ta. Shirkaddaasi magaceeda waxaa la yidhaha Sarison. Ciidamadaas waxa weeyaan kuwo ilaaliya madaxtooyada iyo xarumaha iyo meelo gaara ilaaliya weeyaan. Sidoo kale waxaa laakiin dhisitaanka ciidamadan lagu magacaabay oo ra'yul caamka Soomaalida la dhex geliyey in ay yihiin ciidamo argagixiso la dagaalama, laakiin sidaa ma aha. Dagaalkaasi wuxuu soo gaadhay Boosaaso ka socday ilaa iyo maalinnimadii ka socday, habeennimo ayuu soo gaadhay oo saldhiggii dhexe ee Boosaaso lagu kala tegey. Nimankaasina waxay kala baxeen meesha maxaabiistii meesha ku xidhnayd ee dembiyada loo haystay ayay iyagoo xaragoonaya saldhigga kala baxeen. Intaa kadib waxaa hadlay xilli dambe oo fiidkii ah ninka lagu magacaabo Muumin Cabdi Shire oo ku magacaaban markaas taliyaha booliska ee maamul goboleedka Puntland. Halkii laga sugayey in uu sheego ama ku hadlo hadal maamul uu ku hadlo, ayuuba wuxuu la soo fadhiistay ninkaasi Hadda waa janan baa lagu sheegaya, wuxuu xidhan yahay garaaduu xidhan yahay, jenaraal baa u xidhan. Ayuu wuxuu la soo fadhiistay, waxaanu khaati ka taagannahay ciidamada la yidhaahdo BMBF, dhuuntay noo galeen, wadnahay noo galeen, meel walba way nagu beegsadaan, meel walba way nagu weeraraan. Saldhiggii ugu dambeeyey, mark tallaabadii ugu dambeysay saldhiggii bay noogu soo galeen oo maxaabiistaanu haysanay ee noo xidhnayd ayay naga dareersadeen oo naga kaxaysteen. Meeshii Puntland horta nidaamkeedu waa sidaas, laakiin waxaanay xaggee ka yimaadeen? Waxaan waxa dhalay horto Puntland baa dhashay, siiba Deni baa dhalay, Faroolaa la dhalay, Cabdiweli Cali Gaas baa la dhalay. Sababtoo ah 28 sano ayuu maamulkoodu jiray. 28-kaa sano ciidan kalsooni leh way dhisan kari waayeen. Ciidan la isku halleeyo oo kalsooni leh nimankaas way dhisan kari waayeen. Shirkadaha u dhisay ciidamadan, ciidan fara badan oo dagaalami kara ama meel ku duuli kara ama wax iska difaaci karana ma aha, waa tiro kooban weeyaan, waa 200 300 oo askari weeyaan, laakiin hub casriya sita iyo qoryo diirad la sitaa. Marka markii ay waxa weeyaan dakhligii iyo wixii ay dowladda dhexe ee federaalku siinaysay iyo wixii waxa weeyaan ka soo baxayay maamul goboleedkaas ay ugu dhaqmeen sida maafiyada oo ay cuneen, ee aakhirkii musallaf ku dhacay, dhaqaale burbur u dhacay, oo lacagtoodii waxa weeyaan bannaanka ay u soo daadiyeen. Puntland sidaad og tihiinba iminka wax lacag oo shiliniha kama shaqeyso, lacag waraaqa ah oo shilini kama shaqeeyaan. Waxaa ka shaqeeya waxa weeyaan waa EVC iyo SAD iyo waxaas weeyaan. Sahal 0.1 baa la isu diraayo markaa oo xabad xanjaa iyo markaa uu qofkii uu gadanayo. Calaa kulli xaal, waxani waxa weeyaan waa qarribaaddii iyo xaasidnimadii ay Soomaalida halkaa ula fadhiyeen oo hoostooda ka soo dhalatay weeyaan. Haddaba ciidamadaasi in muddo ahba waxay is hor fadhiyeen Deni. Ugu dambayntiina waa kuwii mar dhexe Boosaaso ku dagaalamay, Garowga ku dagaalamay, waxayna ka soo hor jeedeen muddo kororhsigii. Inkasta oo muddo kororhsi ka badbaaday oo doorashadii qabtay, haddana doorasho aanay ka raalli ahayn. Hadda ciidan baa la soco, ciidan baa waxay ka hadlayaan doorashada sidaa looma qaban karo, sidaasaa loo qabanaya. Iyagoo aan doorashadii ka raalli ahayn buu Deni doorashadii qabtay. Iminkana waa kuwa weli is hor fadhiya. Dhanka kale, magaalada Xamar waxaa shir u fadhiya bishii labaad, waxaa shir u fadhiya wax alla wixii xukuumadihii hore ee Puntland ka tirsanaan jiray ha ugu tun weynaadaan nimankii kooxdii la odhan jiray Aranjan. Waa Xasan Shire Abgaal, waxa weeyaan waa wiilkii ay inanta odhan jirtay Ciiltire ina Diyaano, waa ab wixii nimankii la odhan jiray Aranjan ahaa. Xamar bay u fadhiyaan. Sababtay Xamar u fadhiyaan waa maxay? Waxaa la aasaasayaa oo ay rabaan inay Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaadhiciyaan in aanu ku dhawaaqno oo aanu aasaasno dowlad cusub, maamul cusub oo Puntland ah, New Puntland, Puntland cusub ayaanu aasaasanaa bay leeyihin. Xasan wayba ismari la'yihiin. Xasan waa iska miskiinoo waa Xasan Baraf weeyaanoo waa Xasan Gurguurto oo nin markaas cid dagaal ku qaadi kara ma aha, cidda dagaalku kala dhexayso nin dagaal ku qaadi kara ma aha. Hadduu nin raga yahay nimankaasuba dhisi lahaayoo wuxuu la samayn lahaa New Puntland buu la samayn lahaa ilaa 28 sano oo waxa weeyaan ummadda halkaas xin iyo xasarad loola fadhiyo ma aha, wax xala ma aha, wax loo dulqaadan karaa ma aha. Waxaynu suganaaba waxa weeyaan toddobaadada soo socda Iyo ciidamada BS ta ah iyo Deni oo isku eryanaya waddooyinka Garowe. Barnaamijkan iyo mid lamid ah intaynu isku soo noqon doono, saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.